Salaamullaahi calaykum, kulanti wanaagsan khiyaarteena, kusoo dhowaada xubinta koowaad ee Akhbaar Biljumla. Wararkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta, sheekooyinkii ugu xiisaha badnaa ayaa soo ururin doonaa, islamarkaana kuu soo gudbin doonaa. Qodobada barnaamijkeena aan kugu soo gudbin doonaa aad bay u fara badnaan doonaan, waxaana ugu muhiimsan islamarkaana ka mid a nadiga kubadda cagta Barcelona golhayaheeda cusub goormaa la shaacin doonaa, islamarkaana lasoo bandhigi doonaa, iyo weliba hal arrin uu kaga duwan yahay golhayaasha kale. Real Madrid oo u qiraysa golhayahaas inuu sheeko kale yahay. Nadiga kubadda cagta Madrid wiilkeeda Mbappe ma ciyaari doonaa mise sheekooyin kale ayaan kaga hayaa, islamarkaana kuusoo ururin doonaa. Qodobada barnaamijkan kugu haya aad bay u fara badnaan doonaan, laakiin waxyaabaha ugu muhiimsan oo kale aad kaga bogan doontaan aan ku hayo waxaa ka mid a markaasi sheekooyin kale oo ku saabsan Cassano oo isagu weerar ku qaaday ninkii Cristiano Ronaldo ahaa. Barnaamijku waxaa taabagelinaya shirkadda iPhonada keentee Zag Smartphones. Meel kastoo aa joogtaan, soo dhowaada. Sheekada ku saabsan muuro badan baa markaasi, wax badan baa jira markaasi. Nadiga kubadda cagta ee Real Madrid war farxad leh ayaan u hayaa. Warkaasina wuxuu quseeyaa wiilkooda cajiibka ah ee Eduardo Camavinga. Eduardo Camavinga ma sahlana. Xogii ugu dambeeya waxay tilmaamayaan ninkan in nadiga kubadda cagta markaasi Real Madrid diyaar u noqon karo kulanka derby. Kulanka derby diyaar ayuu u noqon karaa sida xogihii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan, waana chance weyn. Haddii kulanka derby ninkan diyaar u noqdo, almost faa'iido weyn ayay idiin noqonaysaa, yani 100% ayaan dhihi karaa, waayo derby Atletico inaad ninkaa u haysataan waa mid ka mid a kuwa ugu muhiimsan runtii booska qadka dhexe ka ciyaaraya. Marka ninka muddo dheer buu garoomada ka maqnaa, lama garanay ma lagu soo bilaabi doonaa mise, laakiin Real Madrid rajo bay ka qabtaa inay hesho markaasi. Geesta kale waxaa jira nin la yidhaahdo Kylian Mbappe, kaasoo isagoo kooxda ka dhaawacan, lana shaaciyey Lille iyo Atletico Madrid inuu seegi doono. Dabcan Atletico Madrid ninkan inuu seego kulankoodu faa'iide ayay u tahay Madrid ee uma aha khasaaro markaasi, aniga saan qabo, sababtoo ah qadkan dhexe ee sidan Madrid way ka fiican tahay marka la barbar dhigo ama uu jiro jaamka markaasi, sababtoo ah waxaad arkaysaa Bellingham iyo Vinicius iyo Rodrigo aad bay isu fahamsan yihiin. Inta uusan imaanin Mbappe waxay ahaayeen kuwa aad isu fahamsanaa. Jawigu culays ayuu kasii dhigay imaanshaha Mbappe, sababtoo xidig kasta wuxuu rabaa inuu markaa booskiisa ugu fiican ciyaaro. Marka waxaa laga yaaba weerarka inay noqdaan Endrick, Vinicius, Rodrigo, taasoo ku tusinaysa markaasi in naadiga ay farqi samayn karto kulanka soo aadan. Markii ugu horeysa laga yaaba inaad aragtaan. Marka Mbappe kulanka Liverpool ayuu soo noqon doonaa sida xogihii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan. Dabcan nadiga kubadda cagta Barcelona warar badan baa laga qoray. Szczesny goolhayaheedu waxaa leeyahay diyaar buu noqon karaa. Goormuu diyaar u noqon karaa waa su-aal kale, laakiin hadda laga shaqeynayo. Wararkii ugu waaweyn uguna dambeeyey waxay tilmaamayaan Szczesny isagoo hadda in la heli karo Isniinta ilaa Axadda soo aadana qoyskiisa u safri doonaan, kadibna naadiga ayuu heshiis la geli doonaa ka laacib ahaan baa markaa la saxiixayaa. Ugu dambeyn Isniinta ayaa si rasmiya loogu dhawaaqaya. Szczesny diyaar buu noqon karaa kulanka Barcelona iyo Sevilla 20-ka bisha Octoobar, kadib kulamada xulalka marka laga soo noqdo. Ka hor ma diyaar uma noqon karo, ka hor diyaar uma noqon karo kulamada xulal kadib. Intaa ilen waa tababaranaya, waa la diyaarinaya. Sidoo kale kulanka Clasico Real Madrid 26-ka bisha ayuu isagu rabaa in 100% u noqdo. Real Madrid kulankeedu wow. Marka ninkan adigu waa sahashanaysaa, laakiin golaayihii hore ee Real Madrid waa taqaanaan, soo maa? Nin sahlan maaha. Golaayihii hore Real Madrid waxaa la yidhaahdaa ninka aan kuu sheegayo nin Jerzy Dudek. Jerzy ma sahlana. Dudekan soomahayn kii oo Liverpool marna u ciyaarayay. Dudek wuxuu leeyahay mid baan idiin sheegay, waa Dudek gaark ninka inta lahaa oo alaabta inta reeban jiray oo finalkii Milan iyo Liverpool waa xasuustaa 2005-tii. Ciyaartaas ciyaar cajiib ahayd. Habeenka reer Liverpool baa kuwo badan oo Milan taageera waa iska seexanayna lama bixina dheen. Walaalayaal, waxaan ku yidhi jooga, ciyaarta dhamaysta. Habeen cajiib bay ahaydo. Ta la qabtay qaac laga keenay subaxdii ma qaadnay aw sawiradii, maxaa sawira jira, xalo waa laydinka qaaday. Mucjisadii Istanbul habeenkay dhacaysa. Marka habeenka marka habeen sheeko kale buu ahaa.
Marka Dudek waxaa leeyahay, wuxuu yidhi, aniga Stegen xataa waa idinka fiican yahay buu yidhi. Ninka hadda aad qaadateen iyo Stegen, ninkan baaba idin fiican buu yidhi. Horta Jamie Carragher waa hadlaya, wuxuu yidhi, soo dhowaada, mid baa jirta buu yidhi. Aniga arrintaa jirta aan idiin sheegay waxaa jirta buu yidhi, Rodri ninkaa nin sahlan maaha buu yidhi. Dadka u maleeya Rodri inuu sahlan yahay waad ku dhumaysaan buu yidhi, sababtoo ah Rodri maadaama uu ka dhaawacmay City, 50-50 bay sheekadu noqotay, 50-50 bay noqotay sheekadu. Xogtii ugu dambeysay waxay leedahay Rodri boqolkii ninkan maadaama Arsenal ninka uu ka dhaawacan yahay, City uu ka dhaawacan yahay, Arsenal iyo weliba City horyaalka waa u sameeyey hadda, bal Arsenal aba lagaga yaaba inay qaadato marka, waayo lagama badiyo kuwan marka uu isagu ninkaa joogo hadda, laakiin ma joogo ninkii, waa loo yaabaa. Waxaa jira nin la yidhaahdo Steve McClaren, waa caawiyihii hore ee Manchester United, Ten Hagna waa caawin jiray. McClaren wuxuu ka sheekeynaya dhacdo usoo joogay, sheeko usoo taagnaa. McClaren wuxuu The Daily Telegraph u sheegay, uu yidhi, Ten Hag marka uu dalbaday ciyaartoydii hore in loo keeno, waxaa la yidhi, horta adigu ninkan ma hubtaa Martinez, maxaa ku dooratay? Wuxuu yidhi, aniga ninkan waa garanaya habka u ciyaaro. Waxaa la yidhi, ma naga hubta? Hadhow hadhiin kan waaye waa iga hoos baxday, ma dhicin, saas ma ahayn, waxaas annaga ma yeelayne, war ma naga hubtaa baa la yidhi. Cidduu waxa waye si fudud wax kuma bixiyaan, dad aad u madax adag waay. Waxay leeyihiin, ma naga hubtaa? Waa ka hubaa buu yidhi. Marka su-aalo badan baa la weydiiyey baa la yidhi ka hor inta. Wuxuu yidhi, waxaad u baahan tahay taageere buu yidhi, ama markaa dad ku aaminsan inaad samayso, marka waxaad sameynaysana iyagu ay ka dhaadhacayaan, saas darteed buu isagu u doortay buu yidhi. Geesta kale, Manchester City waktigu waa kusii ciriiri noqonaya. Waxaa leeyahay kulan baa la sugayey oo ah in la codeeyo. Weliba Premier League qorshe bay la yimaadeen, 20-ka naadi ayaa codeynaya, waxaana laga hadlayay isbeddel lagu sameeyo naadiyada iyo dhaqaalaha faraha badan ay wax ku bixinayaan iyo sponsoradooda iyo sheekooyin kale. Waxay yidhaahdeen Man City, Premier League oo soo dhowaada, waxaad wadaan waa waxaan sharciya qaanuunba ahayn. Waxaa lagu ogaaday Premier League Man City in dhaqaalo waaliya maamulka Sheekh Mansuur bin Zaid ee Imaaraadka ay ku bixiyaan, isla markaana aan la qaadan karin. Yacni heshiis tusaale haddii la yihahdo, ka waran 200 milyan bay Etihad Airways garoonka lagu siinaya, ma aqbalaysaa? Premier League ma gelayaan. Marka waxay yidhahdeen, ma waxaas lacagta lacag ka badbadayso. City waxay tiri, waxaad wadaan qaanuunba maaha. Marka waa la isjiijiidayaaba. Markaasi ninkii Cassano ahaa nin dhib badan waayo, moogtahay. Wuxuu yidhi, Cristiano kubadda cagta ma yaqaano sida uu ciyaaro, waa laga yaabaa 3000 oo gool inuu dhaliyo, laakiin aniga waxba igama gelin buu yidhi. Waar fiiri buu yidhi, Gonzalo Higuain, Sergio Aguero, Karim Benzema, Robert Lewandowski, Zlatan Ibrahimovic, Luis Suarez, si ka wanaagsan bay kubadda u garanayaan, wax kasta bay garoonka kusoo bandhigeen. Ronaldo eeg buu yidhi, gool hadaf keliya uu gool inuu dhaliyo baa yidhi. Ogsoonaada, yaa xasuusta Manchester markuu imanaya Ronaldo? Yaa xasuusta? Haddii kubad iyo de Nani iyo Quaresma awe, haddii kubad la wareejiyo, haddii wax lagu tarayo, dadkii dadka ahaa baa wareejin lahaa. Marka waa hadlay Cassano, laakiin warkiisa wax kasoo qaad ma laha. Si sheergarey.